Waxaan meel walba aad wanaag kala joogteen. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kula wadaago sida aad mobilkaaga Gmailada aad uga remove gareyn kartid. Waxaa kala jira Gmail aad rabtid misna aad rabin inuu mobilkaaga ku kacsanaado, iyo Gmail aadan asaga dhanba aadan rabin ayaa kala jira. Balse waxaan rabaa muuqaalka inaan kugula wadaago Gmailka aad rabtid balse aad rabtid inaad mobilka aad ka remove gareeyid, aadna dib kala soo kacdid. Insha Allah muuqaalada dambana waxaan kugu soo gudbin doonaa sida Gmail aadan asaga dhanba rabinba sida aad hawada uga saari kartid. Balse farsamada ugu horeysa maanta rabaa inaan muuqaalka kugula wadaago waa sida aad Gmail aad rabtid misna aad rabtid inaad hadhowti la soo kacdid si aad mobilka uga remove gareyn kartid, laakiin aad hawada ka saarayin. Waxaad soo furtaa applicationka mobilka ku jira ee Gmailka caadiga ah ayaa soo furanaysaa. Gmailka caadiga ah soo furanaysaa, haddii mobilka ku jirin kala soo deg Play Store-ka. Mobilka aan soo furanay applicationka, markuu wajahadan uu leeyahay hadda ujeedid, wejigan uu leeyahay waxaa ujeedaa halkaas, waxaa uga jeedaa meeshaas kore, waxaa uga jeedaa inuu macnaha looga xuno magaca ugu horreeya inuu yahay ayaa uga jeedaa. Markii aan ku dhufto waxaa soo baxaya akoonno aad aad u fara badan ayaa soo baxaya unug aan leeyahay, balse waxaan rabaa akoonkan akoonaha ka mid ah mid ka mid ah ayaan rabin. Tusaale akoonkan oo kale uma baahni hadda, ama akoonka hadda akoonka oo kale hadda uma baahni, balse waxaan rabaa inaan akoonkaas ka delete gareeyo, aan dib ula soo kaco. Waxaan ku dhufanayaa meeshan hoose ka qoran tahay manage account ayaad ku dhufanaysaa. Kadib wax yar isku wareejin doonaa, qaanad noocan kale ayuu ku furi doonaa. Wuxuu kusoo taxay Gmailada dhammaantood ayuu kusoo taxay. Marka Gmailka aad rabtid si inaad remove gareysid ayaa korka shir click sii doorantaa. Marka Gmailka aan rabaa remove gareeyo waa kan aniga, korkiisa ayaan taabanaya. Markaas korkiisa markaad taabto, waxaad uga jeedaa halkan send hadda ku xir ayuu ku leeyahay. Mar aan ku xirno muraadka nag maahan. Meeshan waxaad uga jeedaa hadda aan baasha marmarinayo remove account ayaad uga jeedaa. Marka adiga waxba is dhibin, remove account ayaa ku dhufanaysaa, kadibna remove account ayaa hoos kasii leedahay. Markaas saas ayuu kugu daayay, oo hadda waxaa halkan uga jeedaa inay saddex ciwaan kusoo hareen oo afar ay ahaayeen ayaa uga jeedaa. Marka qaabka aad mobilka Gmail uga remove gareyn kartina waa qaabkaas. Insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalka xiga noo balana waa sidaas iyo.